Deeqa Maxamed Xasan Siciid.
Waxaa soo bixi doona, maxaa soo bixi doona?
Waxaa soo baxaya miya Deeqa?
Soo bixi doona, furi doona.
Allahu akbar! Ducada Ilaahay iga aqbalay oo dahab baa u soo baxay inanta.
Maasha Allah, maasha Allah, quluu maasha Allah, maasha Allah dhaha, quluu maasha Allah, maasha Allah. Deeqa.
Amaan Liibaan Maxamed.
Waxay heshay
Waxay heshay laptop.
Maasha Allah, maasha Allah. Dahab iyo laptopkii way iga haysaa. Maxaa hadhay?
Waa Xamdo Bashiir Maxamed, maasha Allah.
Maasha Allah dhaha.
Way loobeen maarkaysaa. Tfadal.
Way, maasha Allah, waa labadii hablood ee u da'da yaraa. Allahu akbar, maasha Allah dhaha. Marwa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo waalidkood, Allah barakeeyo. Ardayadii inantii ugu hor dhammaysay, Hoodo Maxamed Ibraahim. Hoodo wamaa tacabcaawo dee sheekhii baaba, maasha Allah, maasha Allah dhaade.
Waa jilso qiimo badan. Waxaynu u hambalyaynaynaa cid kastoo inoo soo agaasintay, oy ugu horeeyaan hablaheena qiimaha badan ee ducaadda ah ee soo abaabulay barnaamijkan qiimaha badan ee qur'aaniga ah, ee ruuxaaniga ah, ee Ilaahay kitaabkiisa lagu weyneynayo ee lagu akhriyayo jalsa waaxida, hal fadhi. Waa nicmo weyn oo inoo soo korodhay. Ardadaynu hambalyaynaynaa, macallimiinta ka dhagaystay baynu hambalyaynaynaa, u samiray qur'aanka in lagu dul akhriyo 12 saacadood. Qur-aankoo la yidhi hal la dhammeeyo, hal fadhi lagu dhammeeyo, wax fudud ma aha, wax fudud ma aha, wax sahlan ma aha. Waa arrin weyn oo yacni qofkii garanayo uuna ogyahay. Hal juz markaad akhridaad daalaysa, laba waa qawlan haqiilan, innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, kalaamu rabbi alcaalamiin wuu culus yahay. Marka hablaha dhegaysanayay ee u sabray iyo ardayda akhriyaysay kalaamu rabbi alcaalamiin ee intaas buuraha ka soo daadegay, Suuratulbaqara intii laga soo bilaabo Baqra la dhammeeyo, laba juz iyo badh ku dhow, haddana Aala Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratu Lmaa'ida, hirarkaa soo dhex maray 12 saacadood iyo hal fadhi, wallaahi waa wax weyn wey, waa cilmi weyn wey, waa arrin weyn oo inagu soo kordhay. Waynu hambalyaynaynaa culimmadii inoo bilowday barnaamijkaas, waynu hambalyaynaynaa cid kastoo ku dayatay iyo cid kastoo garab istaagtay. Markaan dib u yaro noqonno, qur'aankan halka jalsa lagu akhriyayo, intaan anu ogahay reer Gaza ayaa inoo bilaabay, reer Falastiin ah, Gaza, yacni xufaaddu inay ta fadhiistaan hal mar qur-aanka akhriyaan. Soomaalidu qur-aanka calaaqay la lahayd weligeed, innagoo ka muslimiinta la mida, haddana xifdiga iyo dhigashadiisa miyiga ayaa qur-aanka lagu xifdiyi jiray. Macallinka qur-aanka ardayda u dhigaya kitaab qur-aana ma haysan jirin berigii hore, kitaab qur-aana maba jirinba, lama haysanin. Isagoo tusbax sita iyo weyso ayuu reerka imanaya, wuxuu leeyahay: "Macallin qur-aan baan ahay, qur-aanka aan idiin dhigo." Halkaasaa deedna ardaydii loogu xaraynaya, hal aayad ka shakii maayo, wuu ku dhammaynaya ardaydii, wuu la sibcinaya. Waxyaalaha cajiibka ah een gaarka la ahayn waxaa weeye, ardaydu saasay usoo fadhiisanayaan, looxdii bay ku dhiganayaan, macallinku wuu dhex istaagaya. 30 arday ama 40 arday oo mutashaabihii qur'aanka yeedhsanaya ayaa mid halkaa ka qaylaya, midna halkaa, macallinku fartusaa odhanaya, aayaddu u yeedhinaya, way qorayaan, aayaddu u yeedh. Yani wax dunida lagu arkay maaha xifdigiisa iyo itqaankiisa. Mana haysto kitaab qur'aan oo uu dib ugu noqdo oo uu ka soo diyaariyo oo uu ka akhriyo ama ka waxeeyo, laabta ku sitaa. Markaasay qur-aankooda wuxuu ahaa wardigooda yowmi buu ahaa, yowmi buu ahaa inay mar dhammeeyaan qur-aanka maalintii.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, xafladda tan ayaa runtii ah wax lagu farxo, xaflad qur-aanka ku tacalluqaysa, ardaydaas xaafidaadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodii uu qur-aanka ku sugay.
Wax lagu farxo taas ah. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax lagu farxa haddii ay jirto, taas baa islaamka iyo qur'aanka weeye wax lagu farxo. Aadan Axmed Dube oo waqtigii Daraawiishta noolaa yaa sidoo kale waxa uu tilmaamayay, wuxuu yidhi: 30kii juslaab lagu sugaa Eebbe saamixiye, wallee camal samaadaa ka roon soofiya carruur. Isaga laftigiisu khayrun mima yajmacuun, qur'aankii iyo islaamkii khayrun mima yajmacuun, taasuu isaguna ishaaraya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u ducaynaynaa. Waxa ay muujiyeen runtii juhdi aad iyo aad u weyn oo ballaadhan. Kelmaddaydu waxa ay tahay, Caaisha haddii ay la weydiiyey nebiga dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Ardayda qur-aanka xafidaysa waxaynu leenahay, dabeecaddiinna iyo dhaqankiinnu ha ahaado qur'aan. Nebi Maxamed saxaabadiisii waxaa lagu tilmaamay jiilun qur'aaniyun fariid. Waxay ahaayeen fac qur'aanka loo nisbeeyey oo marla araga, yacnii qur-aankii oo luga leh oo soconaya oo gacmo leh ayay ahaayeen. Sidaasaa laynaga rabaa. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Nicmat alqur'aan haddii Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa ku sharfay, Ilaahay baa ku ciseeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kaga baqato nicmadaas unbaa lagaa rabaa. Waxaannu leenahay, walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo hablaha u fadhiistay saaka inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dusha ka akhriyaan, Ilaahayna u fudeediye subxaanahu wa tacaala inay dhammaystiraan. Waxaannu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu idiin baray ha idinku xifdiyo, hana idinku ilaaliyo. Kuwii cisada qur'aanka iyo sharaftiisa dhowrana Allah idinka dhigo. Qur'aankuna qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baro waa uu xifdiyaa, adduunyadana wuu ku ilaalinayaa qur'aanku, aakhirana wuu ku ilaalinayaa ilaa uu ku geeyo jannada. Marka waxaan leenahay, jasaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Kitaabkan qur'aankuna waa nolosheennii. Qofka raba liibaanta adduunka iyo ta aakhiradaba, madax iyo mijaba, inuu qaato oo uu distoor ka dhigto oo uu ishor wado ayuu meel ku gaadhayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka kitaabka Ilaahay akhriyaya ee salaada iyo sakadaba bixinaya, ee salaada iyo sadaqadaba bixinaya, Ilaahay wuxuu ku sheegay inay dadkaasu helayaan tijaaratan lan tabuur. Waa tijaara maca Allah oon khasaaro lahayn, tijaarad aan khasaaro lahayn ayuu helaya. Qofka xaamilulqur'aankiina waxa weeyaan waa xaamilu liwaa'i lislaam, waa qof xambaarsan calankii islaamka. Waxaynu leenahay dadka ahlu qur-aankii waa labeentii dalka. Qofka ahlu qur-aankii isaga ayaa mudan in la weyneeyo, isaga ayaa mudan in la weyneeyo. Ina min ijlaali illaah ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan. Ilaahay inaad weynayso waxaa ka mida inaad weynayso dadka qur-aanka Ilaahay xambaarsan. Wa ina kitaaba Allah awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu. Qur-aanku waa khayru jaliis, waa wixii ugu khayrka badnaa ee lala fadhiisto. Marka xadiiskiisa iyo warkiisana lagama dhargo, lagama daalo. Qofka qur-aanka weheshadaa waa qof ayaan leh, nuur buu helay, hanuun buu helay, raxmad buu helay, barakuu helay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aanku waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur buu ka dhigay, hanuun buu ka dhigay, raxmad buu ka dhigay. Markaa ahlulqur'aan Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala gabdhaha qur-aanka khatimay iyo macallimiintoodii qur-aanka ka dhagaysanayaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aanka laabtooda ku sugo.
Barnaamijka noocan oo kale ahi waa barnaamijta tusinaya shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo oo la ysku bahaysto sidii kalaamka Ilaahay loo weyneyn lahaa. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa walaalihii barnaamijkan iyo kii ka horreeyeyba fikirka lahaa, Nukhbat Alxufaad ama Safwat Alxufaad, magac walala baxaanbaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij ugub ku ah barnaamijta khayriga ah ee qur-aanka u adeega ee waddankeena laga hirgeliyey. Iyagana waxaan leeyahay dee cunsurul ibtikaar ayaad la timaadeene, Ilaahay ajar badan idinka siiyo fikraddaa aada ummaddu horseedeen inay iyaguna halkaa kasii bilaabaan. Oo hadda waxaan maqliba magaalooyinkii uu barnaamijkii kasii tallaabayo oo uu sii socdoba. Ardayda qur-aanka laga dhegaystay iyo macallimaadka iyaguna ka dhegaystay, iyagana hal erey baan odhan lahaa. Ardayda qur-aanka ka baxday maanta kalaamullahi khatimay, waxaan leeyahay Nabi Maxamed sal slam markii la weydiinayey ayu lacmaali axabu ila Allahi, adwamuha wain qalla, ayuu ku jawaabay. Camalka in la joogteeyo ayaa ugu wanaagsan. Camalka maanta samayseen oo kale, wirdiga qur'aaniga inaad dee 3 ayaam aad ku dhammaysaan ood qaabkaa u joogtaysaan, maanta haddii aad awoodeen ood karti u yeelateen inaad hadalka Ilaahay yowmun waaxid ku dhammayseen, maxaa idiin diidaya inuu idin noqdo camal joogto ah oo 3 cisho aad ku dhammaysaan ama wiiggii aad dhammaysaan ama 10-kii cishaba aad dhammaysaan, oo camal ajarkaasi idiin soconayo maalin walbana dee xasanaadkaas idiin soconayaan aad ka dhigataan? Taas aniga idinkula dadaami lahaa. Walaalaha iyaguna sidoo kale ka dhegaysanaya qur-aanka, dee khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa kii Nabi Maxamed sal slam lahaa. Khayriyada inaad ku dadaashaan oo xaggaa aad ka sii wadaan. Baahida maanta bulshadeedu ay u qabto in kalaamullahi ay barato weli maynaan daboolin. Waynu ordaynaa, waynu sacyinaynaa. Inta qur-aanka xifdisan iyo intaan xifdisanin marka la eego, dee inta xifdisan baa ka yar. Waxaa laga yaaba masaajidka hadda dee waxaynu xufaad badan baa fadhidee, lakiin haddaynu waddadaa shawaaricda marno, dad badanoo qur-aanka aan xifdisanin baynu ka helaynaa. Bal qur-aanka aynu u halganno oo camalkaa sii joogteeyo wada oo masaajidada ka bilaaba suurat alfaatixa. Haddii aad ka saxdaan hooyooyinka iyo waalidiinta iyo ummahaadka, wakadalika a'immaduna sidoo kale iyaguna ay dee jamaca into iskugu yeedhaan ba suurat alfaatixa ay ku dadaalaan ummadda in laga soxo suurat alikhlaas walmacuudatayn, dee ajrun ba iyaguna meeshaa ku sugan. Taasaynu isku wada dardaarmanaa dhammaanteen. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Muuqaal iyo midab kastoo uu leeyahay khayrka waa la bogaadiyaa. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa uguna ducaynayaa, Allana ha ka aqbalo. Waxaan ku khatimayaa dardaaran. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuf iyo macaani. Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuf iyo macaani. Xarafkii baad dabdideen oo shaygan aynu u fadhinaa waa dabdulxaraf, xarafkii qur-aanku uu ka koobnaa iyo alfaadii, waana shay fadligiisa aan la soo koobi karin. Waxaa iyaduna muhim ah oo fadli kasta oo loo sheego qur-aanka ay lagama maarmaan tahay dareenkeeda inaynu hayno, waa macaanida lafteeda, waana taraadka ka tegaysa. Waxaa jira dad la yidhaahdo qaatilu lqur'aan ama maqtuulu lqur'aan ama aladii qatalahu lqur'aan. Dad badan oo qur'aanku dilay baa jira. Sidee buu u dilay? Markay qur-aanka akhriyeen ee ay ku tadabbureen ayaa quluubtoodii oo daciifa baa xamili kari weyday, dabadeedna waxa weeye way dhaceen oo way dhinteen. Qaarkood waxaa lagu dul akhriyey afara'ayta in mattacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Intaa markuu akhriyey wuu dhintayba. Lafdigu ma diline, macnaha weyn ee aayadahani xambaarsan yihiin ayaa qalbigiisii xambaari waayey oo la gilgishay oo sidaa uu ku dhintay. Qaarkoodoo taabiciintii ka mida wuxuu maqlay, isagu muu akhrine, uu ku daba tukaday faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Aayaadkaas ayuu maqlay, fakhara maqshiyan famaat.
Sidaa daraaddeed ta'hiirka raadka ka tegaya ee qofka suluugiisii beddelaya, ee beddelaya dhaqankiisii, ee fakarkiisii beddelaya, ee tacabudkiisii iyo qaabkii uu rabbigii u caabudaya beddelaya, waa ta'amulka iyo tadabburka macaanida qur-aanka lagu tadabburayo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad sida aan u bogaadinayo nahdadan socotaa, waxaan leeyahay ha lagu daro oo ha la farabadiyo in waxa weeye macaanida qur'aankana tartaran lagu qabto, oo waxa weeye tafsiirka qur-aanka kariimka ah waxa weeyaan dulmarkiisa aayad walba iyadoo la isdultaagayo in la sameeyo usbuucu tafsiir oo kale in la sameeyo, oo usbuuc kasta lagu dhammeeyo macaanida qur-aanka kariimkee la dulmarayo. Runtii waxa weeye qurux iyo wanaag iyo daaco iyo wanaag fara badan iyo raad fara badan buu ka tegayaa haddii waxa weeye taana lagu daro. Wayna jirtaa oo ma madhna, laakiin sida nahdada xuruuftu ay u jirto, nahdada macaanida iyo tafsiirkuna inay jirto ayaan aad iyo aada ugu talinayaa.
Waxaan filayaa khatma inoo dhacday, soo maaha? War soo khatma inoomay dhicin oo qur-aan noomu dhammaan. Maxaad Allahu akbar oran weydeen ood u farxi laadihiin? Allahu akbar! Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Aynu faraxna horta, aynu dhoola caddayno. Yaa salaam, waxaynu ku farxaynaa khatmada inoo dhacday. Lilaahi alxamd, Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa walaalaha wax weeye soo agaasimay barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh. Wax weeye walaalahaas, yaana khaldin magaca, waa mu'asasatu daaciyaat weeye. Mu'asasatu daaciyaat, Allaha barakeeya, aamiin dhaha. Iyo cid walboo kala qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Runtii barnaamijku waa barnaamij qiimo badan buu ahaa. Ujeeddada wax weeye khatmada loo sameeyeyna waa in Ilaahay amniga iimaanka inoo ilaaliyo. Soo saa ma ahayn? Wax weeye Ilaahay amniga iimaanka inoo ilaaliyo. Waxaan filayaa kelmaduhu way si fara badnaayeen. Kelmadda laygu yeedhi waa bogaadin uun.